Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaan kusoo guda jirnay Safiinatu Salaa, Safiinatu Najaadna horaan usoo qaadanay. Safiinatu Salaada hore usoo bilaabnay. Waxaan kusoo guda jirnay shuruudda loo shardiyay salaada. Kan koowaadaan soo qaadanay oo maxaa daharaa dharka la dahira ah, maxaa biyaha iyo waxa laisku dahira ah ayaan soo qaadanay. Markan waxaan qaadanaynaa athani, ka labaad, dahaara, dahirid oo bilwudu iyo weysaqaad laysku dahira iyo walghasli, qabays laysku dahira ayuu u baab u yahay. Waana shardiga labaad ee shuruudda loo shardiyay salaada inay ka ansaxdo. Athaani, ka labaad, dahaaratun, isdahirid waaye, bilwudu iyo weysaqaad laysku dahiraa iyo walghasli, mayritaan laysku dahiraa. Ama alwuduu, weysaqaadku, fa furuuduhu ama fa furuudihi, weysadaas faradyadeeda, sitatun, waa lix. Faradyadeeda ama arkaanteeda oo lama huraanka ah oo mid kamid hadii la waayo weysadaas ay burayso, lix waaye. Lixdaas rugni ama farad la rabaa in la ilaaliyo. Al awal, kan koowaad, anniyatu, waa niyeysi, in la niyeystaa oo waxa waa niyadu waa wax kala saaro waxa caadada ah iyo waxa cibaadada ah, wax kala saaro waaye. Inaad niyo la timaado oo maanta jirkaaga waa iska dhaqdhaqan kartaa, waa iska qabaysan kartaa, cid ku dhahaysa waxaas niyeysa ama niyadaada ku haya ma jirto, waa iska nadiifi kartaa. Laakiin markay imaato inaad waajib sameynaysid ama weyse qaad waajib ay la imaanaysid ama qabays waajib ay la imaanaysid, farqiga u dhexeeya qabayska caadiga iyo dhaqidda caadiga waxay tahay waa niyadii waaye. Aniyad waa in niyeystaa. Niyadaasoo waxaa niyeysanaysaa niyatu tahaarati, niyad istahirid inaad niyeysatid waaye. Lisalaati, salaad inaad isku dahiraysid daraadeeda inaad niyeysatid. Aw ama rafcul xadathi, xadad koryeelidiisa. Xadadka maxaa waaye? Horaan usoo sheegnay, waan soo qaadan. Waxaan dhahnay weysada xadadka ee qaado waxaa waaye waa waxa ka imaado hore, xubinta qeybteeda hore iyo kan gadaal, meesha saxarada iyo meesha kaadida, waxyaabaha ka yimaado iskaga lagu rafaacaa. Aw amase naxwihimaa, wax u dhigmo, wax u dhigmo markaad rabtid inaad sameysid, inaad niyeysatid. Mathalan weyso aan waajib kugu ahayn, salaad waajib aan u imaaneynin, inaad uun iska niyeysatid sunna ida iska niyeysatid. Waa weyse qabtaa, xadad kor uma qaadaysid, salaada ma tukan rabtid, laakiin adaa rabtid inaad tajdiidu niya iyo tajdiidu cibaada iyo iska weyse qaaday, kheyrka badso uun iska weyse qaadanaysid. Markaas maxaa laga rabaa? Inaad niyeysatid inaad weyse sunna iska niyeysanayso kale. Mathalan bilqalbi ay maxal waa booskeedu bilqalbi, qalbiga waaye. Maca awal ghaslatin, meeritaan kan ugu horeeyo oo min alwajhi, wejiga, laano furuuda iyo arkaanta weysadu kama mid aha gacmaha markaa dhaqaysa iyo luqluqashada, kuwaas dhan sunno waaye. Waajibka markii la imaado, meesha ugu horeysa ka bilaabato waxaa waaye niyada, waxaa ku xigo wejiga. Idan booskeeda goormee waaye? Markaad biyaha soo qaadatid oo rabtid wejiga inaad meertid, waa inaad niyeysataa. Maxaa la diidayaa? Wejiga inaad dhaqda waxaa kugu soo dhacda inaadan niyeysanin, gacanteeda sii wadana meeshaas ka niyeysana ma jirto. Waa soo bilaabay, wejigaa ka bilaabay, haddii kusoo celinaysaa. Idan booskeeda waxaa waaye bilqalbi, waa qalbigaa laga niyeystaa, wax afka laga dhaca maaha. Goormee waaye? Maca awali ghaslatin, meeritaan marka ugu horeyso oo min alwajhi, wejiga kamid ah. Athaani, kan labaad ee furuuda weysada waxaa waaye ghasl, dhaqitaan ama la meero waaye, alwajhi, wejiga la dhaqo, min mabda'i tasxiid jabha, jabhada fiditaankeeda meesha oo ka bilaabto. Meesha markaan isla fahno, sujuud markaan dhulka dhigeyno waxaan dhignaa jabhada ama dhafoor maa la dhahaa, meeshaas oo madaxa dhulka la dhigo, meesha la fidiyo. Markii la fidiyo, mabda uu ka bilaabto tinta agteeda. Tinta wejigu wuxuu leeyahay dhirir iyo balac. Dhirirka waxaa waaye wejiga oo la rabo inaa ilaalisid, meesha tinta kasoo dhalato oo wejiga ku dhamaado ilaa maxaan ku dhahayay diqniga ama gafuurka meesha ugu hooseeyo. Haddana balac ahaan maxaa waaye? Taas waa dhirirka. Balac ahaan waxaa waaye min kasoo bilaabo dhegta ilaa dhegta kalena balac ahaan waaye. Markaad rabto marka inaad wejiga meerto, waa inaad kasoo bilaabdaa sujuudda meesha kore tinta kasoo bilaabato ilaa dhafoorka hoose ama garka hoose imo. Haddana saan u bax, dheg ilaa dheg kale, meeshaas dhan inaad biyaha si fiican u gaarsiisa ayaa lagaa rabaa. Ghasl, dhaqitaan waaye, alwajhi, wejiga oo la dhaqo waaye, min mabda'i, meesha ay ka bilaabto, tasxiid jabhati, jabhada ama dhafoorka fidintiisa, waa meesha tinta kasoo baxdo, ilaa muntaha, meesha ugu dambeyso, adiqni, gafuurka ama afka meesha ka hooseyso, wejiga meesha ku dhamaadaa lahaa, waa meeshan diqniga la dhaho oo garka kasoo baxo ama garkaba dheh.
Wa min aluduni, dhegta markii laga bilaabo, ila aluduni, dhegta kale loogu tago, waa tii bale ahaanta u sheegnay inaad dhaqdida lagaa rabaa. Ilaa baatini lixyati rajuli, garka ninka meesha dhexa maahine. Waa marka meeshan intii waajibka kasoo hadalno mogtahay, kan waa ka saaraynaa oo ninka gar markuu leeyahay, garkiisuna gar weyn yahay, inuu biyaha dhexgeliyo garkaas oo saa-id u gelgeliyo, faraha marmariyo, waajib maahan. Ilaan waxaan kasoo hadlaynaa mogta waajibka ka hadlaynaa mogta. Ama garkaas in biyaha la geligeliyo way imaatay, laakiin maxaa waaye? Waa sunna. Ilaa baadini, gudaha oo lixyati rajuli, garka ninka ama garkiisa, wa caaridayhi, labadiisa hareed, alkathiifayni ee badan. Gar badan qof markuu leeyahay oo aanan laga arkayn jirkiisa saaid u badan, sunno waxa ay inuu biyaha gelgeliyo, laakiin waajib kuma ahan. Athaalith, kan saddexaad, qaslu waa dhaqitaan alyadayni, labada gacmood, macal mirfaqayn, iyadoo xusullada la jiraan waa in la dhaqaa. Araabici, kan afaraad, masxu waa masixid aqalu shayin, shay midda ugu yar oo min basharati ra'si, madaxa jirkiisa ah, aw min shacrihi, ama tin ka mid ah. Qofka hadduusan tin lahayn, maxaa laga rabaa? Meeshaas jirka ah oo madaxa ama bidaarta u naqaano qayb kamida inuu masaxo, ama tinta hadduu tin leeyahayna qayb kamida inuu masaxo waaye. Idaa lam yakhruj, hadduusan bixin, almamsuuxu minhu, kii la masaxayo, wax laga masaxayo waa tinti moogtahay, oo markii inuusan kasoo bixin waxaa dhahan moogtahay, waxaan ku gaabsanaynaa qayb kamida tinta inaad masaxdid. Tinta qaybta kamid ah ku gaabsan karo waa inuusan noqonin haddii la tintaas oo la masaxayo minhu bilmadi, haddii la taago tinta, can xaddi ra'si, tinta ama madaxa qayb kamid inuu ka baxaynin. Matalan tinta markaa taago, waxaa laga hadlaya waa inaad dhahdid biyaa soo qaadanaya, fowda ugu horeyso oo maxaan ku dhahaa iska jijiifto, hadday rabto wejiga soo aaday, inaad dhahda ku gagaabsana, ama xaad kamida meel oo qoorta usii jeedo kale aan ku gagaabsanaa la diiday. Waxaa la rabaa tin meel dhex oo haddii la taago xataa uun tintii le qayb kamid ah oo aan wejiga ama qoorta aana aadaynin inaad ku gaabsatid, waa hadaad ku gaabsanaysa. Laakiin sida ugu fadli badan waxaa waaye tinta meesha ka bilaabato ilaa tinta meesha ku dhamaato inaad gees oo haddana soo celisid, gacantaada qoyan aad marisid, waa meesha ugu dambeyso. Laakiin qaybta ugu yar ee aad waajibka iskaga hari kartaa waxaa waa qayb kamid ah tinta inaad masaxdid. Alkhaamisu, kan shanaad, qaslu waa dhaqitaan la dhaqo arijlayn, labada lugood la dhaqo, macal kacbeyni, labada anqow iyadoo la jirto. Asaadisu, kan lixaad, tartiibuhu waa inaad tartiibkii ilaalisaa. Rukniga lixaad waxaa waaye tartiibka ay u kala horeeyaan furuuda wuduuga inaad ilaalisid, kamaa dakarnaahu, sida kusoo sheegnay aan usoo kala hormarin inaad u ilaalisid, oo ma samey kartid inaad luga dhaqdid gacmaha kusoo laabanaa ma dhihi kartid. Tafsiir badanna ma galayno, Safiinatu Najaadka ayaan kusoo qaadanay. Meeshaan marka maxaan qaadanaynaa? Wayajibu fil wajhi walyadayn. Waxaan qaadanaynaa wax la dhaho maa laa yatimu alwaajibu bihi ilaa bihi fahuwa waajib. Wax walba oo aan waajib, wax waajib ah oo suuragal ahayn waajibkaas in lala yimaado ilaa in shaygan la hela maahine, waajib ayuu noqdaa ama xukunkiisii ayuu qaataa. Waxaa lahaa alwasaa'il laha axkaam almaqaasid. Hadda weysadoo kale matalan iskeeda waajib uma ahan, maray iskeeda waajib u noqoto ma jirto, laakiin markaa salaad waajib inaad tukatid maxay noqonaysaa? Ileen salaada lama imaan karta adoodan weyse qabin, weysadii waajibay noqonaysaa. Waxay qaadanaysaa xukunkii iyo waxaa waaye meesha ay ku gaarsiinaysa, wasiilo waaye. Iyada laftirkeeda waxaa jirto xadad oo aan soo sheegno ah wejiga. Waxaa dhahnay dhir ahaan markaa weysada dhaqaysa wejiga tinta meesha kasoo baxdo ilaa gafuurka meesha ugu hooseyso ama garka meeshiisa, min dhegtan ilaa dhegtan inaa masaxdaa lagaa rabaa. Waxaa dhahnay gacmaha markaa dhaqays ilaa inay la jirto waaye xusuladii. Xusuladaas marka la dhaqaayo, xusulka markaa saan u gaaro ma ku jooji karaa mise waxaan dhaafsiisnaa meeshii xusulka? Haddaa ku joojiyo waxaa dhici karta inay qayb banaanaato oo aan biyihii gaarin. Si marka aan inta ugu badan gaaro waa inaan waxyar uun dhaafsiiya. Waxyarkaas aan dhaafsiinayo maxaan sameeyey? Waxaan ku ilaalinaya waajibkii iga saarnay inaan dhaqo xusulkaas. Idan kaas muxuu noqonayaa marka biyahan aan dhaafsiiyey xusulka muxuu noqonayaa? Wuxuu ilaalinayaa waajib, xukun ku qaadana dhinacaas uu qaadanaa. Maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajibkii, qaacidadii usuul fiqi ayuu qaadanayaa. Haddii soo koobay, waajib waxaa waajibay fil wajhi, wejiga markii la dhaqayo, iyo walyadayni, labada gacmood, iyo warijlayn, labada lugood, ghaslu dhaqitaan ayaa waajibayso.
Dhaqitaankaasoo jus-in qeyb oo fowqa xuduudihaa, xuduudii iyo intii lagu waajibiyey in ka badan inaan raacsiino, maca jamiici jawaanibihaa, iyadoo dhinac walba laga meerayo. Dhiimays qeybta koraan ka meerayaa, bidixda qeybteeda hoose iska dhaafaya ma jirayso. Waxaa laga rabaa gacmihii kale ilaa xusuladii dhaqaya, wax yaraan soo dhaafsiina, dhinaca kor bas soo dhaafsiina maana, xataa qaybaha kale iyo geesaha dambe waa inaad gaarisaa. Wa an yajriya, waa inuu dureeraa oo qulqulaa, almaau biyuhu, bidabcihi iskiis inuu qulqulo waaye, calaa jamiici ajsaa'ihaa, xibintii ama markaas aad dhaqaysay dhinacyadeeda dhammaystiran oo dhan biyaha waa inay qulqulaan. Maxaa laga wadaa? Mathalan biyaan soo qaatay, waa inaan ku shubaa gacantii ama wejiga oo biyo iiga qulqulaan oo dhulka aadaan. Maxaa la diidayaa marka? Weelan biyo soo qaatay, gacantaa geliyey, biyo sooma qaadayaan, gacantaa geliyey, gacanteedu qoyanoo bas aan soo qaatay sida saliidii oo kale, waa subsubkado, biyihii waa iska gaargaarsiiyey. Sax, wejiga waa qoy, laakiin maxaa maqan shardiga ahayd? Biyihii inay qulqulaan. Wayabduluhu waxaa buriyo weysada kullun dhammaan maa shay oo kharaja soo baxo minal qubuli, qubulka kasoo baxo, waa meesha kaadida ama xibinta hore qaybteeda hore, iyo waduburi iyo xibinta dhinaceeda gadaal ee saxarada kasoo baxo, caynan wax walbo ilqabad ah, wax walbo la arkaayo oo ilqabata ah oo kasoo baxa weysadu way buriyaan. Wariixan iyo ur, riixdii ama urkii ama neeftii weysadu way buriyaan. Walamsihimaa in la taabtana way burisaa, bibuduuni raaxati gacanta calaacalaheedoo lagu taabto, calaasha gacanta oo lagu taabto xibinta oo qaybteeda hore iyo qaybteeda dambeba weysadu way burisaa. Aw buduuni lasaabici, ama faraha calaacalahooda in lagu taabtaa, min nafsihi nafsadiisaba ha taabtee, xibinta uu taabana xibin asi jirkiis ka mid ah oo xibintiisa yani taranka ah haba ahaatee, meesha uu taabana weysadu way ka burisay. Aw gayrihi ama qof kaleba ha ahaado, yani qof kale uu taabtay xibintiisa, walow haba ahaadee liwaladihi sagiiri, wiilkiisa yarka ama cunugiisa yarka ah uu taabtay ama kaadida ka dhaqeeyay ama saxaradii ka dhaqeeyay ama uu taabtayba, weysadu way burtay marba hadduu calaacal ku taabtay. Watalaaqi basharatay dhakarin wa unthaa, watalaaqi kulan ay kulmaan waa basharatay jir dhakarin wiil ah wa unthaa gabar ah, balaqaa gaaray xadda shahwati, xad la ishtihiin karo. Meeshaan marka su-aalo badana ku jirto ah: weysadu ninkeyga miiga jabiyaa, miiga jabiyo? Qof ninaa taabto weysada miiga jabisa, miiga jabiso? Madhab Shaafici raximahullah, Imaam Shaafici wuxuu qaato oo hadda kitaabkiisa qayb ka mida aan qaadanayno oo madhabkiisa ku aasaasan. Kitaabkan sheekha qore, laakiin madhabka uu ku dhisan yahay waa madhabka Shaaficiga ah, waana madhabka anaga Soomaali dhan aan ku dhaqanno. Waa madhabka ugu adag fiqiga aad imaamkaas raximahullah aad masaa'il badan ku adag yahay, laakiin mas'aladan waa looga adag yahay. Mas'aladan waxay kasoo bilaabatay dagaalkeeda iyo khilaafkeeda iyo fasiraadeeda iyo qaabka la iskugu qabsado, waxay kasoo bilaabatay aayadda mafhuumkeeda ahayd aw laamastumu nisaa, dumarka aad taabataan. Sida raajixa dumarka taabashadoodaas laga hadlaya waxay tahay jimaaca ama kulanka reer ninka iyo xaaskiisa ay kulmaan. Waxaana tusinaysa siyaaqa aayad oo ah aayad bilowgeedii dhex markii lasoo waday wain kuntum junuban, aayad meeshiisa kasoo tusinaysaa. Ama Imaam Shaafici raximahullah wuxuu dhahay lamsi bilyadi uu qaatay oo ah lamsi gacan taabasho eh, laakiin markii luqadii loo laabta xataa lamsi markii taabashada oo dumar lagu daba lagu dara oo lamsi nisaa la dhaho, macnaheedu waxaa waa jimaaca ayaa laga wadaa. Culummada intooda badan oo dhan intaas ayay qaateen. Sida guudna saddex qolaa ku jirto. Kuwo waxay dhaheen taabashada waxaa laga wadaa jimaacay. Kuwo waxay dhaheen oo Imaam Shaafici raximahullah ah wuxuu dhahay taabashada walba gacanba ha ahaatee. Kuwo waxay dhaheen haddii taabashadu ay tahay shahwo iyo qeyr shahwo ah loo kala qaadaya. Isku soo duuduubo, waxaa waaye lamsigaas oo aayadda ka hadlayo Imaam Shaafici raximahullah iyo madhabka waa looga raajaxsan, waxaa uga raajaxsan in la dhaho jimaaca waana sida culimada inta ugu badan ay ku tagtay. Tafsiirka Ibn Cabaas iyo Imaam Cali raximahullah aanu ku tagay. Waxaana tusinaysa xadiidkii oo Caaisha radiallahu canha oo ay dhahday Nabiga sal Allahu alay wasalam xaaskiisa qaar kamid ayuu shumin jiray, salaadana wuu tukan jiray. Idan Nabiga sal Allahu alay wasalam markuu shumiyey ma uusan weysaysanin. Idan meeshaas yani xoogaa yara mas'alad looga rajaxsan yahay, laakiin madhabkeena Shaaficiga maadaama uu yahay kitaabkan akhrinin madhab Shaafici ku dhisan yahay, Waa idiin akhrinaya, laakiin waxaan rabaa mafhuumkiina inaad ogaataan aayaddaas. Haddaa rabtid mar inaad rabtid inaad baartid barnaamijka ah weyse miga buriyo mise miga buriyo, aayaddii tafsiirkeeda raadi. Aw laamastum nisaa maxaa loola jeedaa? Dumarka haddaad taabataan, ma taabashada jirka mise taabashadii oo kinaayo oo wax sarbeeb ah waayo laga sarbeebayo jimaaci? Idan meeshaas ayaa ku laabanaysaa. Watalaaqi taabasho istaabtaan waaye, basharatay dakarin wa untha, rag iyo dumar kale ajnabi ah, balaqaa gaaray xadda shahwati, xad la ishtihin karo. Ma ayaa buluuqi qaangaarinimada marba hadday gaaraan xad la shahwo ay dhici karto ama la damci karo, markaas waxaa waaye hadday istaabtaan weysadii way buraysaa. Laysa baynahumaa, aan dhexdooda aana ahaan labada istaabanaysay, maxramiyatun, sifa maxrami ah. Maxrami waxaan dhahnay dadka oo isku banaan tahay inay is arkaan iyagoo xijaab la-aan ah. Binasabin, bisababi nasabin, nasab iyo aftir ka dhexeysa daraadeeda waxa waaye maxram iskugu ah, sida walaalka, aabaha, abtiga iyo aw ridaacin, aw bisababi ridaacin, nuugmo daraadeeda. Oo Nabiga sal Allahu alay wasallam wuxuu dhahay nuugnimada ama qof inuu qof nuujiyaay waxaa ka dhalato axkaam walba oo ka dhalato nasabka iyo aftirka. Idan maxay isku noqonayaan? Maxramay isku noqdeen, waa dadkii nuugmada wadaagay. Aw musaaharatin, aw bisababi musaaharatin, xidid sida sodogaaga, sodohdaada iyo bilaa xaa'ilin istaabto iyagoon waxteeda u dhexeyn. Marba hadday udhexeyso waxaa la dhahay madhaba Shaafici inuu qofka taabasho sax aysan jirin, weysadu ay ilaashan tahay, laakiin hore idinkaga soo hadlay, horena usoo baara. Wazawaalu caqli, caqliga zuulitaankiisa waaye. Caqligoo zuulana weysadu way burisaa, ilaa qof basaa kasoo reebeynaa. Manaama hurday, qaacidan, asigoo fadhiya, mumakinan, makinsaday, xalaqata duburihi, xalaqata duburihi, wareega meesha saxarada kasoo baxdo wareegeeda makinsado, intuu makinsado dhulka waaye, wamaa xawlaha, iyo waxa hareeraheeda oo dhan, salka intiisa dambe si fiican dhulkuu dhigay. Taasna waxaa tusaale qaabka ah, waa qaabkii xilliga Qur-aanka aan u fariisan jirno oo ah lugaha qofka inuu laabto, salkiisana si toos dhulku dhigo. Qofkaas keliya hadduu suulo, caqligiisa oo hurdo ku suulay, waxa waaye weyse kama buraysa. Sababtana waxaa waaye makaankiisa wixii kasoo baxo dhan wuu la socdaa, oo haddii wax soo baxaan wuu maqlaya, hurdadana wuu iskaga toosinaya. Wa ama alghaslu, qabiisku, fayajib, waxaa waajib ah, caynan cala arajuli walmar'ati idaa kharaja. Qabayska cashirkiisa gadaalaan ka dhiganaynaa. Maanta waxaan qaadanay weyse qaadka dahaaradiisu dhan. Waxaan dhahnay arkaantiisa maxaa waaye? Lix waaye. Kow, inaad niyeysato waaye. Booska ay degtaan waxaa waa qalbiga, afka lagama dhaho. Goormee la rabaa? Xilliga ugu horeeya wejiga aad dhaqaysid. Kan labaad waxaan dhahnay wejiga inaad dhaqdid waaye. Kan saddexaad gacmaha inaad dhaqdid waa. Kan afaraad shay kamid a tinta inaad dhaqdid waaye. Kan shanaad waxa waaye labada lugood inaad dhaqdid. Lixaad waxaa dhahnay tartiibka inaad ilaalisid. Intaas markii laga soo gudbo, waxyaabaha la ilaaliyo waxaa waaye xuduudii lagu sheegay inaad dhaqdid, sida gacmaha, labada xusul, lugaha, anqawyada inaad waxyar dhaafsiisid. Biyaha waxaa dhici karta inaad meel qalalan kaa dhacdo ay kuu buuxiso biyuhuna wejiga inay jirkii ku dareeraanoo aadan subkanin jirka. Oo dumarka iyo ragga kale ajnabiga oo xadu shahwo gaar haddii istaabtaan, waxaa dhahna oo maxramiye iyo nasab iyo radaac iyo waxba iskugu banaaneen oo ajnabi kale ah oo waxteedan u dhexeynin, hadday dhacdana weysada inay bureyso. Caqliga haduu suulane in weysadu bureyso, ilaa qofka oo mutarabic u fadhiyo ama afar gees u fadhiyo salkiisa dhulka ku haayo. Insha Allah cashirkeena kabacdi sidaas noogu soco doona.